Hooyo marka lasoo hada qaado, anigu hooyo mali 5 sano aan iminka barnaamijka kusoo guda jiray, maalin anigu 500 kamaan arag, laakiin hooyooyinkaas iyagana 500 kama qaadin, aniguna 500 kama arag.
Maasha Allah, afarta magacee saada waanu haysanaa, waanu eeganaynaa waxa iyagii wixii naga baxa, wax kasta, wax kasta.
Garabkayga waxaa ku sugan Hibo Nuura Maxamed Dirir oo ah macalimadda hooyooyinka. Caawa halkan bay munaasabada ugu dhigtay hooyooyin soo tartamay oo kaalmo kala duwan galay. Hiba, soo dhawow.
Waad mahadsantay hooda, waan dhawaa, MMTV na ku dhawaa.
Bal dareenkaaga ka war.
Wallaahi runtii dareenkayga lama soo koobi karo. Xalfad aan dee waqti badan sugayey oo waqti badan nagu qaadatay oo ilaa Rabadaan 4 bilood ilaa 5 bilood ku dhawaaday kasoo wareegtay ayaa caawa noo qabsoontay. Waanaan ku faraxsanahay xalfadaasi. Waxaan ku faraxsanahay in hooyooyinkii tartamay ama hooyooyinkii waxbartay ee suuqyada oo tartan qabtay inay caawa guulaystaan oo bulshadooda qayb ka midi ay abaal mariso.
Haye, bal waxaad nooga warantaa markaad aragtid hooyooyin waxaad bartay oo saadkii aan laga dhacayn oo dee heer gaadhay, maxaad dareentay, Hiboy?
Wallaahi walaal, farxad baan dareemaa. Hooyo marka lasoo hada qaado, anigu hooyo malihi, laakiin hooyooyinkaasi iyaga hooyoy ah. Marka iyaga inaan kaalintoodii buuxiyo oo aqoontaydii aan dee intii aan hooyadii oo kale uga faa'iideyn lahaa aan iyagana ku celiyo, runtii farxad bay tahay. Waxaan rajaynayaa hooyooyinkaasina carruurtooda inay mustaqbal wanaagsan insha Allah, waayo wixii ay ka ganacsanayeen carruurtoodii bay ku celinayeen iyo faamiligoodii. Waxay soo saarayaan halyeeyey soo saarayaan. Marka waxaan odhan karaa rajadaasi waxa ay ka qayb qaadan kartaa iyaga iyo carruurtoodiiba noloshooda.
Bulshada iyo markaad dhex maraysid iyo hooyooyinka, bal dadka maxaad kala kulantaa?
Walaal, caqabadu way badan yihiin. Dadka inta wax na yeesho maaha, inta wax na tartana waan ku ilaawayaa. Marka de caqabado way badan yihiin, halkana kuma soo koobi karo. Marka aan iminka qof wax uga baahdo, aan isiraado u tago xafiiskiisa u taago ugu tago oo ii aflagaadeeyo, marka dee waxaan dareemayaa, yacni waxaan isiraahdaa baahidan maxaa dawarsigan ku baray? Laakiin dawarsigan waxay baray dee waxa weeyaan hooyooyinkaasaan mustaqbalka la doonayo. Waxaan arkayaa mar walba waxaan inaan anigu waxaan ku bahdilmayaan ahayn, laakiin waxaan bulshadayda la rabo. 5 sano aan iminka barnaamijka kusoo guda jiray, maalin anigu 500 kamaan arag, laakiin hooyooyinkaas iyagana 500 kama qaadin, aniguna 500 kama arag, laakiin bulshadu waxay ku darsato ayuunbaa u suura gala oo iyagii lagu celiyaa.
Aad iyo aad. Maxaad fariin diri lahayd?
Ma garanayo.
Hooyooyin kala duwan ayaa garbahayga ku sugan. Hooyooyinkan ayaa lagu abaalmariyey magaalada Hargeysa, kuwaasoo ay abaalmarisay Hibo Nuura oo ah macalimadda hooyooyinkan. Hooyo Iida ayaa garabkayga taagan. Hooyo, waxaad ka mid tahay hooyooyinka kaalinta koowaad galay. Soo dhawow.
Waan dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay.
Inaad wax barato oo tartanto oo lagu abaalmariyo, seed u aragtaa?
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxa weeyaan Hibe iyo Haween baan ka faa'iidaysanay. Haddaan ka faa'iidaysanay de waanu ka faa'iidnay, maasha Allah.
Bal aqoonta hore iyo aqoonta imika ka waran?
De maasha Allah, imika aad iyo aad baanu u fahanay. Haddaan fahanayna de waanagaa waanu soo tartannay. Haddaanu tartannayna de waxaanu ahayn qoladii Gacan Libaax baanu ahayn annagu, kaalinta koowaadna waanu ahayn. De maasha Allah.
Waad ka faraxsantihiin?
Haa, waan ku faraxsanahay.
Hooyo, soo dhawow. Bal ka waran dareenkaaga?
Dareen maasha Allah, maasha Allah, aad buu dareenkaygu u fiican yahay. Anigoo ka mida hooyooyinka kaalinta koowaad galay, aniga oo ka mida hooyooyinka Hibo tacabkeedii muujiyey, waxna qoray, waxna akhriyey, wax xisaabinaya.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waxaabaan hindisayaa imaka inaan nasiiyo oon wax baro kuwa iga sii liita.
Maasha Allah. Bal awal iyo iminkood waxna akhrinaysa waxna qoraysa, tuugina iska celisa, bal farqi intee laga udhexeeya?
In badan, in badan, in badan. Waxaan ku idhi qof kuri jiray guri ku qufulaa oo albaabkii laga furay oo kale aan ka dhignahay. Aad baan u fiicanahay.
Hibo maxaad odhan lahayd?
Hibo waxaan odhan lahaa wixii aad jeceshay oo jannada u horeyso marka hore hel, muraadkaaga hel. Wax kasta, meel kasta oo caqabadi kaa soo martay, Ilaahay makawaaga ha kuugu dilaaciyo, Allaha ku barakeeyo. Waanu ku garab taaganahay, nagu khasaari maysid. Niyadda ku darso, tirada ku darso, hooyooyinkaa baanu wadanahay. Amse aad noo kaabtay ducada iyo deeq wixii Ilaahay nagu gallado, annana waanu kula wadaagaynaa.
Waad mahadsantahay hooyo. Iminkana waxaa garabkayga ku sugan hooye Xabiibe Cabdulaahi Yuusuf oo ka mid ah hooyooyinka kaalmaha labaad galay caawa la abaalmariyey. Hooye, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa marti sharafka, madaxda Hibo Nuura iyo asxaabteeda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayaan ku salaamayaa. Hooyo, waa noo farxad annagoo maanta, maxaan ku dhahay, wax barannay, annagoo nalagu macsuumay hoolkaa weyn ee Dahabshiil, annagoo madax iyo mijabo laysku haaya yimid. Maasha Allah, barakallah, aad baan u fiicannahay, aad baanu ugu farxaynaa. Hibo na barkhad baanu Ilaahay u baryaynaa inay guul wanaagsan gaadho, annaguna aanu guul baanu ka gaadhno, guul labaad aanu kasii gaadhno. Madaxdaa iskugu timid meesha iyo masharafkana waad mahadsantihin baanu leenahay. Hadalka ma aqaana anagu.
Aad baad hooyo mahadsantahay.
Hadalka ma aqaane.
Maalmihii hore iyo maantood?
Maya, shaqa iskuma waxa weeye, iskuma laha shaqo. Maxaa isu keenay? Kalsooni baanu ku soconnaa, kalsooni baanu wax ku iibsanaynaa, kalsooni baanu ku dhaqaaqnaa. Maasha Allah, afarta magacee saada waanu haysanaa, waanu eeganaynaa waxa iyagii wixii naga baxa, wax kasta, wax kasta kaanu u dirayn, kaanu soo dirayn, afartiisa magac waanu akhrisanaynaa. Maasha Allah, waananu qoranayna xisaabtayda. Ilaahay mahadi baanu ku jirnaa.
Hibo maxaad fariin u diraysaa?
Maasha Allah. Hibo waxaan u dirayaa halka aad ka hayso weligaa ka intaad nooshay baan leeyahay. Hibo, guul baanu Ilaahay kaaga rajaynaynaa. Hooyooyinkaabaad wax bartay, if iyo aakhiraba waad ku liibaanaysaa. Guul iyo gobonimo ayaan ku rajaynaynaa dhibaan.
Guul baan hooyo anaguna adiga kuu rajaynaya, hooyooyinka oo dhanba.
Insha Allah hooyo, adna waad mahadsan tahay.
Haye hooyo.
Haye hooyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.